Guryahooda malagii baana ka soo horeeya. Caawana guri walba waa ooyayaan. Maalin kastaad isa soo maqiiqdo oo dadkii xaabada ahaa ee dabka lagu shubi jiray ee jilicsanaa ee masaakiinta ahaa ee balaga loo lulayaan guri dhisanin aan waxba haysanin ee gaajada ahaa, caawa laga balaqsiinaya. Waxay isweydiiso dadka masaakiinta ee laga balaqbalaqsiinaya meydadkooda ee guryaha islaamka ku ordaya, wax ma dhaqdaan, hanti male, wax ma bartaan, dhul male, maxaad ku ordaysaan? Hala weydiiye marka. Thank you guys. Hala weydiiyo, war noloshan maxaad ka doonaysaan? Iisugin adeer, intaan aan ku gabagabaynaya. War noloshan maxaad ka doonaysaan? Dhimate madax ma noqotaan, caasimada ma lihidiin, dekeda ma dhisataan, eerboorra ma lihidiin. Guri islaameed rag maalkoodii isticmaalaya oo ciidanka maanta geeska Soomaali ciidanka ugu badan haysta, hubka ugu badan haysta, caawaa gurigaagi la garaacayaa, mayd ku yaallaa, muudka gal, muudka gal, mayd ku yaallaa, maxaad faa'iiday? Wiilka halkaa ka hadlaya Itoobiyana waxaan leeyahay, walaal, hebel baa dhiibay iyo hebel baa dhiibay, masiibada Soomaali ku dhacday bay ka mid tahay. Ee haddaad meel kale kaga maqan tahay, adba dhib waad qabtaay. U duceeyo Ilaahu ay heshiiyaan oo waxay iyagu leeyihiin ay ku heshiiyaan. Soomaaliya federaal bay qaadatay. Ninkaan federaalka doonayna aan dhul haysan baa diidan oo reer walba doonaya gurigooda dab inuu geliyo. Anagu dhul baanu haysanaa, maal baanu haysanaa, hanti baanu haysanaa, dhulka iyagu nagu filan. Nin kalena taaka intaa leeg ugama ogolin. Reer kasta, reer Awdal imika dhul bay haystaan, reer Puntland dhul bay haystaan, reer Galmudug dhul bay haystaan, inta kaloo dhan state waa ogoshahay. Waxa isaa ku dheeraadka ay u diidayaan inay dhulkooda aaminaan ee dhibaatada ay ugu ogan tahay maxay tahay? Ma sheegi karaan. Qoortay soo dhiibanayaan, balaq baa lagaga siinayaa. Gurigii lagu arkaba askaaxda hala mariyo, hala laayo, sababtoo ay inay dhintaan mooyaan wax kale ma rabaan. Waxaad moodaa dad daroogo soo cunay. Waxay doonayaan inay noolaadaan. Siday u noolaan lahaayeenna adduunka qaladaa ku joogtaan, because maskaxna ma haysaan, aqoonna ma haysaan, caqlina ma haysaan, waana laydinkala gaabiyey. Caawa Etoobiyaan gurigiini kusoo urursateen oo doonaysaan dhulkii Soomaalina ku beertaan oo siisaan. Reerka aan maanta qaadan qoriga ee aan Soomaali dhinac istaagin een calankiisa difaacanin, duli duli dhalay weeye. Isaaqow, yo your own, keligiin baa tihiin, keligiin baa far dheeraada Soomaali ku ah. Waa lasoo afjarayaa tan. Ree Qaatuma cidaan ahayn oo idiin imanaysaana ma jirto. Waa ballan iyo axdi gurigi kasta oo aad qori kusoo fiiqdaan in suu laydinku jawaabo. Caawa qaxooti baa tihiin, bannaankaad waran tihiin, bannaanka ayaad waran tihiin. Waxa idin wadhayna waa caqli darrada dhoohanayaasha maqiiqan ee caqligii 100 sano ka hor uu ka tegay, 90 jirada ah ee aan maskaxda iyo maankii aqoonta aan lahayn ayaa caawa bannaanka idin dhigay, oo aan dhashiinni u tudhaynin, oo naftiinni u tudhaynin, oo dadkiinni u tudhaynin. Markaa wax dhintay baa tihiin. Orda oo seexda oo caqliga dib u soo ceshada, oo 20 jirkiina wuxuu ku dhimanayo ee maydkiisa maalin walba saa loo jiidaya, isagoo kastuumo leh, isagoo rajisiino gashan, isagoo dhaybar gashan loo jiidjiidayo. Caawa magaca idinku baxay waa dagaalkii Naasa Weyne. Qof kastoo Soomaaliyo, dagaalkii Naasa Weyne ee dhacay 2024 November 1deedii yaa xisaabta ku darsada, ku socda.
War salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War waa aniga wax magacay waxaa la Cabdiraxmaan baa leedaa. Ninkii hadda lahaa reer Cabdillah aan ahay oo nin Ogaadeen aan ahay waa beentii, ma fahantay? Aniga nin Maxamed Suweed oo reer Isaaqa.
Inaadeer waan aqaanaa ninka.
Anagu Dhulbaanta waan taageersanahay, waa walaalahayo, cadowgoodu waa cadowgeyga. Laakiin ninkaasi wuxuu ka sheekeynaya waa beentii, waa beentii, ma fahantay? Anaa nin reer Isaaq oo raxan ku leeyahay, laabta garaacanay, Dhulbaantana waa walaalahayo, waanu garab taaganahay, heel iyo hooba anagu diyaar baan u nahay, ma fahantay? Ninkaasna hanoo qabanina hataan ayaan ogaadeen. Waa nin nagu soo dhex koray oo calanka saartay meesha.
Adeer, 100 jeer buu ninka
Waa ninka ogaadeen, waan salaamayaa. Ninkii hore BC baan ahaa, waan hadli kari waaye. Awowgaa maskax garaadka laga gub ku dhah.
Foosiya ugu daran ugaas Foosiya waa ninkaas waa ninkii Surre ee maalin walba calanka noo soo bedesho, dayuusa weeye.
Haa, ninkaas ogaadeen maaha, waa kuwaa nagu soo dhex koray.
Oo ma aha maa leedahay miya?
Maaha, maaha, maaha.
Okay.
100 jeer ugaaska halkaan ugu yimi annagoo meeshaan saaran maalin walba meesha
Haddaad aragto, haddaad aragtaan nin ogaadena.
Ninkaas wuxuu soo qaataa Maxamed Mataan, inaad taqaanaan mooyaan. Markii hore Maxamed Mataan buu soo qaadan jiray. Hablaha Isaaq iyo waxaasuu meelaha ku ururiya. Qolyahan Isaaq buu aad u taageeraa oo u dagaalamaa.
Wixii ka soo horjeeday topiga uu arkana wuxuu isku dayaa inuu khalkhaliyo, uu dhex galo. Markaasaa u barta.
Waxaan ilaahay dhegeysta.
Awey, hal mar ii kaadi.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo sii jawaabta, hal daqiiqo waan naga baxaya.
Wallahi waa igu qaybisay.
Nin Ogaadeen haddaad aragtaan oo Dhulbahanta wax ka sheegaya, ninkaasi dhiiggiisu xalaal maaha, dib baa loo baarayaa. Haddaad aragtaan nin Dhulbahanta ogaadeen wax ka sheegayna, ninkaas Dhulbahanta sax maaha.
Aaway, inaadeer marka hore thank you.
Daaroodna waa mid maanta Dhulbahanta
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, waa shaashada garaaca.
Inaadeer aad baa umahadsan tahay hadalkaaga usoo qabsaday, hadalkaaga usoo qabsaday. Inaadeer macaan, annaga iska dhaaf ogaadeene. War kii dhalay aabbahay, ani maan dad qof aan oga jecel maad jirto adduunka. Kii dhalay hadduu qaato mu kale xabaddaa la saaraya, dabka la saaraya. Wallaahi aan kuri, wallaahi kii dhalay ayaa dabka la saaraya maanta hadduu waddada ka leexdo. Macalla qof kale iska daa. War annaga qofkii qadiyadeena wax yar ka leexdo, mu noqdo Harti, mu noqdo Kabla Lex, Daarood Ismaaciil ma noqdo, dabkaan saaraya. Iska dhaaf idoori yaawiyo warkooda halkaa iska dhigba. Qadiyadda waa muqadis. Kii ku farixi lahaa, kii ku nixi lahaa waa muqadis. War aabbee muu noqdo hadduu waddada ka leexdo, xabad baa taqaano, waa la qalayaa, weli dabkaa la saaraya. Annaga ama Ogaadeen ha sheegto, ama Kablala ha sheegto, ama Harti ha sheegto, war qofkii anaga qadiyadeena ka leexdo, cidduu raba ha noqdo, wallahi dabka la saaraya. Waana ka baxay, maadaryaal.
Horta bal maanta iga dabageeya, maxaa dhintay? Maxaa imisaa dhimashadu maraysaa? Ma anigu waa haddeer baan soo in baan ogaadayba waxaan markay aan igu soo galay. Dagaal weyn baa dhacay maanta.
Boqol boqol iyo labaatan 120 qof dhimasho ah, 18 qof oo nolol ah, saddex gaari life ah.
Subxaan Allah.
Wallahi, wallahi.
120.
Naagiyaa ka badanba, naagiyaa ka badan, naagihii.
Sug, sug.
Naagiyaaba ka badanba.
War naagale baan arkaya, laa ilaaha illa Allah, acuudu billah, allah allah, mogtay wax noocaas.
Ayagoo Wallahi, wallahi, wallahi. War dagaalka waxaa la yidhahdaa Dagaalka naasaha la yidhahdaa, dagaalka waxaa la yidhahdaa, dagaalka naasaha la yidhahdaa.
Naagi ma la qabtay?
Anaa runta kuu sheegaya.
War naagi ma la qabateen?
War wuu soo noqday, kiibaa soo noqday wiilkii.
War bal maanta hablaha noo daa, hablaha naga taabin, ilmaada reyaal hablaha. Haddaad guursanaysaa guursada, laakiinse hablaha hablaha Dhulmaanta waryaa anagu dir baan nahay, soo moogid?
Maya, hadduu soo noqda waxaan ku sheegaa war ama Ogaada sheego. Inaad
Hablahaas waa dir weeye, halanoo ilaaliyo.
War labada nin isu daayay, bal ninka ogaa, war ninka ogaadeen, bal wiilka Maxamed Subeer u daayay, bal ha is wareystaan.
Inaadeer macaan.
War labada nin bas wareysta, bal sug, bal war bal wareyso.
Haye haye inaadeer.
Alla aamiino, ninkan yiri ogaadeen baa, bal wareyso walaal.
Waryahay alla, maxaa magaciisi? Halo.
War waan ku wareysanaya, ii wareyso.
War ninkaaga dad nin ogaadana tahay oo Maxamed Subeer oo waxaan ku leeyahay nin reer Cabdillah ayaad ka tahay.
Oo ree Walfaa oo ree cilmi ah oo ree cilmi, ree Xirsi ka sii ah.
Waaye raabtigaa waayo?
Reer abtigay anaa kuu sheegahaya. Reer abtigay Waa Samaroon weeye.
Sheekh Alba. War wax ma ku sheega niyon ogaadeen xalaala oo waxaan ku leeyahay nasaba Dhulbahante inuu garab istaaga maya, wax kama sheegi karo, waa kow.
Ama anaa ka sheegay wakaas waa la imaagay.
Dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeysan, dhamaysto. Anu markaaga waan ku dhegeysan, dhegeyso. Nin ogaadeena oo Dhulbahante wax ka sheegaya, ninkaasi annagu waxaanu naqaanaa inuuna dhiiggiisu xalaal ahayn, nadiifna una ahayn.
Muu sheegay soo qaad qaaday waxbaa
Marka labaad waxaa nin Daarooda oo maanta Dhulbahante ku weersanaya ma jiro.
War ani Foosiya iyo mas-uule Foosiya weydii anaa la imaagee. Foosiye la hadal, ani hayla hadlini aga.
Dhegeyso, gabadha Foosiya waa dumar, hadalkeeda waxbaa ka soo qaadan. Hadalkeedu waxa weeyaan waa gabadh, hadalkeedu hal khalad iyo sax buu u saxan yahay, fahanti? Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa, ogaadeenkana waad ceebaysay. Annagoo Dhulbahanta laabta nagaga qoran yihin, fahantay? Iyo Daaroodoo dhanba haddayna soo dhiibeen, waxaan ugu necabnay ma jeerteen, haddana waanu wadanaan, fahanti?
War aga War yaa ku yidhi war Dhulbahanta ay soo dhiibay? Yaa ku yidhi aga? War de Foosiye Ma la ii daba maray meesha.
Adigu nabadgeli baan ku leeyahay. War adiga nimanka Dhulbahante iska daa, nimanka
Aga
Dee Foosiye meesha ma la ii
Majeerteen iska
awowga
daba maray?
daa.
Foosiye ka hadal dee.
madaxa lagaga dhufay sodiga axmaaraan jecelahay.
Waa beenta.
War waxaa
War annaga Xabashi ma jeclin, waxaan kuu sheegaa, Xabashi ma nihin, Xabashi ma jeclin.
Ay dhegeyso Alaamino. Dee Foosiye iyo aga Foosiye arrinta ka jawaabtay inaad raga caliso.
Xabashi waxaan cadow baan nahay. Annagu Xabashi col baan nahay, ma jeclin.
Nimanka kan meesha mar waa la imaagay, anoo iska joogaa la imaagay.
War raaligelin ka bixiniyoon, anu nin raay saa qaaraayo nin, fahantay? Raaligelin ka bixi.
War wax ma ogide meesha kumaa jirin, naga aamusa, Foosiye dhegeyso.
Ala aamino. Ala aamino.
Raaligelin ka bixi baan kuleeyahay niyoon nimanka tolkaaya.
War raaligelinta aan bixinay, Foosiya igu Foosiya ay odhan kartaa, Foosiya joogtay, Foosiya ay odhan kartaa ama raaligelin bixi ama ha bixin.
Muu oran dee Dhulbaanta waxba kuma sheegin.
War anaa ku dhegeysanayay, war anigu waa leef weligii leef soo qabsanay.
Na qofkan ma aha Ogaadeene, ninka uga dhex bax, maxaa kaasii horta?
Anu waxaan ku iri weligii leefaan soo qabsanay, caawa leef iigu horreysee.
Ogaadeen maa ninkan
Horta Dhulmaanta inuu maagay aanu ma maqlayn ninkaa. Haddaan dhegaysanayey waan dhegaysanayey, laakiinse maan hadli karayn. Dhulmaante mu maqlin.
Daarood iyo Soomaaliya dhan ha baaba'da buu yiri.
May, may.
Ha, waxaan ma maqlayn anu ma maqlayn runtii anu.
Hababada ma odhan inaad roga caliyo alaamino haddaba i dhegeyso. Aamus haddaba, aamus haddaba, alaamino inaad roga caliyo dhegeyso.
Adigu aamu.
Hay, hadduu hadlayaa daade hadda ku soo
Okay, alaamino inaad roga caliyo dhegeyso. Waxba waxa weeye dadkani
Ku jeclaatay xabashi baan hoosta ka galayaa tiree. Eeg, xabashi maxaad ku jeclaatay inaad erow? Bal taa nooga jawaab.
War aamus, anagu xabashida iyo waxaan horta dhegeyso, anu nin baan la hadlahaya ninkaa war ninkaa inaad adeerkay igu daaya, nagala tag hadalkaa, nagala hadlin annaga aga joog.
Ninkan Cabdi buu la shaqayn jiray aamus
Inadeerkay baad ila hadli kara, intiina kale muud gala. Wallaahi waxaan wacanahayay gabadh Queen Oji leedha baan wacanahayo inaa meesha aan keena aan rabay, laakiin inadeerkay alxamdulilah. Inadeerow alla amiino adaan kula hadlahaya. Inadeerow gacaliye, sheekadu say ku dhacday aan kuu sheego. Sheekadu tan waxay ahayd waxa weeye meesha tan dood baa socotay oo waa la ismaagahayay oo meel anu meel aan ka qabsadaan waayo. Markaa waxaan idhi war haddii ummadda Soomaaliya isu baabiinayso oo waxa weeye laangaab iyo laandheere loo kala bixi waayey, haddii ummaddii Soomaaliya hadday qori isu qaadatay oo taladii sayidka la diiday oo sayidku xeer buu noo sheegay oo ahayd war idinku waxaad isku tihiin garta oo inaad walaala tihiin garta, oo haddii waxay ummadda Soomaaliyeed inay walaala yihiin aw u baray xeerkii sayidkaad ka leexateen, inkaar inay ku dhacday Soomaalidana waa ogahayo. Sayidka xeerkiisii maadaama ay diideen oo ay ku faaneen anagaa kala laandheeraysan Soomaali dee qabiilka ugu laandheeraysani Soomaali ha isdisho.
Wallaahi ma ada oran beelow.
Aamus.
Beelow.
Idhegeyso oo sug, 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 horta idhegeyso. Anu mabaadiida wax maskaxda ku jiray waqtiga lama siin. War inadeerkayba ay fahmayey, inadeerkayba ay fahmayey, inagu iga aamusa.
Hadalku waa
Inadeerkay hadduu maanta alla amiinow, alla amiin baa i xukumaya, alla amiin baa i xukumayo. Alla amiin hadduu maanta igu yidhaahdo inaad gacaliyo waad qaldan tahay ee halkaa naga fadhiiso, wallaahi oo bilaahi dib dambe u hadlimayo. Halkaa ha ii fadhi. Anuu alla amiin keliyan la hadlaya. Alla amiin oo inaad gacaliye waxa weeye ummad anugu hadalkaygu sidaan u bilaabay waxay ahayd Soomaali qabiil bay isku dishaayey, hadday kala adkaan weyday ha isku baaba'do oo markay isku baaba'do ugu laandheeraysana dadka
Waa ku maqlay, waa ku maqlay. Ani intaas iga xanays. Aniga intaas iga xanays.
Suga, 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 suga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
War naga aamus oo aduu ibnu aadam oo aamus.
War waryaa Waryaa.
Yaa ku siiyey? Yaa ku
Cabdifataax, Cabdifataax, yaad ka tahay reer Xirsi Cilmiyaad ka tahay?
Ma Cabdifataax bal dadka dhegeysatay keliga ha marmeyne.
Ka bax waas. Reer Xirsi Cilmiyaad ka tahay?
Reer Caamir Xirsi.
Reer Caamir Xirsi maba jiraba.
Anu nin reer Qabri Dahara baan ahay oo qoraxay ka soo jeeda.
War reer Caamir Xirsi ma jiro, reer Xirsi Cilmiyaad ka tahay baan ku idhi.
Dee khalaaf.
Ya.
Dee u sheeg, u sheeg.
Reer Khalaaf.
Reer Khalaf ma jiro.
Dee adiguna ma jirtid haddaba.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Waryaa reer Xirsi reer no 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 no, reer Xirsi Cilmi labay u kala baxaan.
Haye.
Sheeg midkaa tahay.
Ugaas Kooshin.
Allah, waryaa, waryaa, war ninkan reer Cabdillah ma haddee anaa idin xaqiijin reer Cabdillah wallahi reer Cabdillah nahay.
Adigu maalin
Waad ka bax waxaas, wallahi reer Cabdillah hayne.
War
Waryaa.
Hal mar maada.
Alaamiin. Alaamiin, ninkan reer Isaaq baan sheegayaa, ninkan reer Cabdillah ma aha.
Wuxuu doona ha ahaadee, iska dhaaf.
May de inaad lama dhaafay labadoo wada hadla ka dhex baxa de ilma adeerayaal.
Maya, intaa keliya uma idin anigu waxaan idin xaqiijin rabaa keliya inuusan ninkan reer Cabdillah ahayn. Reerkaa uu sheegtayna ma aha.
Landeeraa oo ra'iisul wasaaraha wadanka waa alla i dhiibay maba dhihi karaba, noloshana horey uma dhicin, haddana ma dhacayso. Soo ninkaa dhinacan aftaaxo xoogaa yar sidaa tahay asweer.
Okay. Ogaadeynow, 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 maanta soo tashataan eed wax fahantaan ee inugumidnimada aad garataan ee saliin tamciya aad garataan ee siyaasadda aad fahantaan inaad aragacaliyaan maanta waa soo wacayna.
Horta eeg, aan midaan ku sheeg Aftaxo.
Cabdifataaxow.
Aftaxo, dhegeyso.
Amino isu amino amino isu walaal.
Sug, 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 Aftaxo la hadlaya,
Cabdifataaxow, inaad reerkaaga fuul, xiniyahaaga fuul, reerkaaga fuul, ciddaa tahay sheego.
dhegeyso, dhegeyso. Cabdifataaxow, dhegeyso.
Nimankan walaalaha ayaa ah ninka ayayna u qabanin reer Cabdille iyo Ogaadeentoona ma aha ninkaas reer Cabdille. Maxamed Subeerna ma aha, Ogaadeenna ma aha. Aan adiin xaqiijinaya reerka uu sheegtayna been buu ka sheegay. Cidda kale aad reerkaas ninkaa saaraysaan idinka idii taala, laakiin intaa midna ma aha, waa xaqiiq wey.
Anayba hooyaday reer Cabdilla ta hadda reerkuu sheegay maba jiree. Jifida hoosaad sheegta Cabdifataax ma jirtay, maxaa qaldan?
Caga oo siina u jirin.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, Cabdifataaxow, hal mar aan kula hadlayna in adeer waxaad samaysaa mataqaanaa raaligelin ka bixi eeg.
Wallaahi inaysan jirin, Cabdifataaxow.
Waxaad samaysaa mataqaanaa.
Wax reer Camir Xisi la yidhaha inuusan jirin.
Maya.
Reer Khalaf Xisi wax la dhahaa inuusan jirin.
Okay, haddayna jirin, haddaba idinka laftigiinu dib isugu noqda haddaba. Ree Oo ree Warfa oo ree Cilmi oo ree Xirsi
Kayana bari maysid. Annaga reer Cabdillah. Annaga
Cabdifataaxow.
Oo ree Caamir Xirsi aan haddayna jirin, ilmaada reeyal waa waashee, hadday dib ha isugu noqdaan idinka.
War
Cabdifataaxow, dhegeyso.
Wallaahi inaysan jirin baan ku yidhi, saddex magac baa Ilaahay kugu dhaaftay.
Sug haddaba.
Cabdifataaxow.
Sug, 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 sug haddaba.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta dhegeysta hal daqiiqo, hal daqiiqo i dhegeysta. War aniga waxaa la eeg nin waxaan ahay Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo laabta ka xarooda.
Sug, sug, halkaa ii joog, halkaa halkaa iigu joog.
Dhegeyso.
Halkaa iigu joog, halkaa iigu joog. Sug, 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 sug.
Cabdifataax.
Intaas hadday jirin, sug, sug.
Socday Barnaamijkii oo dhan waad qashqashaaday dee walaal.
Sug, sug, inaad maadaray war ogaanka Kenya aniga wax ii sheegi mayo.
Oo Maxamed
War